TikTok live aan soo furnaa, ina adeerey. Mifa because meesha lacagaa taalo istaahile 14,000 ba haddaa ka same.
Maabariyay soco, lacagaa taala ku qafiiftee. 14,000 deane waa u dhafra dee, rafaadaa u maray, waa u dhafray, habeen dhanaa usoo jeeda, maalin dhanaa usoo jeeda, toon baa ii taalay. Anoo waxaa artay meeshaa fadhiistay dhowr saacadood fadhiyo, toonbaleysaa u helo, waxle u helo atoontada, waxle ugu dhacaan dee tuutsi. 14taas kunna maana calfan dee, Ilaahay iimaana calfin. Taleefantii asaga lacagtii waa laysla qaatay. Marka ida biyeela habar xanuunsanaa taaye 14taas hadduu waa talina ani ila hadasha qalad waabo. Ani Daa-uudtaa ta dhashaa la hadloobaa, ani adigula ma hadlooba, ceeslana lama hadlin, tilmaaxani yar yartaan talana anugu lama hadlin, hartaabteena lama hadlin, dadkaygaa ta dhashtaa la hadlooba. Adi maxaa kaa galay? Ida biyeelanaya uur Daa-uud kuumayaan, uurta Ilaahay baa ii eelay, laakiin dee Daa-uud waa reer abtiyaashiis dee, ilmaha ay reer abtiyaashiis waayo. In adeer.
Istaahil, waa ku salaamay.
Hee.
Ani hadda kabacdi.
Maqantay, maxaa kuu teeyaday? Maxaa u fiirinaya wax maqan, lacag maqan? Anaa dadkaygaa la hadloobaayo. Taas ugaasada igu sheertareen aa ugaasada noo aa waxay waa kuusoo sameynaya dhehaysa ugaasada daa i daawanaysa dee inaad ertaala dee, maxaa qaldan? Way problem. Ya.
Wanaagsan.
Ma fiican xaaladda.
Alxamdulilah baa.
Reer TikTok haddaan u furay tomatigii, walaalay macaaney, waxay la soo shar tageen tomatiyaal xunxun inay soo qoraan sheeteen.
Maya, dadka iskuma jiraan. Dad waxaa jira negative energy haysto iyo dad energy fiican haysto, ma ogtahay istahil?
Xala dhanaa layga berberyahay, waxaa lagu dhahaa u fur dadka qosol basay soo qori tiraane, u fur istaayile istanabisaane, u fur maaragtay, u fur aa laygu dhaha. Markaan u furayna waa tanaa hadda waa seefahoodii bay la soo baxsadeen.
Waa lagaa tugtuug, wayna caytamaya miya?
Ha.
Adduun waa
Waa laiga tugtug.
Adduunyada saas istaahil, iyagoo lagaa baryaa danan ku caynaya. Marka Soomaali qaar fiican iyo qaar xun ay iskugu jiraan abaayo. Marka dadku taageersan oo ku wataa jira, ma fahante?
Saa.
Wax ma kaa halaabay, albaab ma kaa xirmaya, istaahil, horaa u soconay, ma fahante abaayo?
Abaalaate aawo dadkii dhahay waxbaa kuu sameynaynaa looda oo qabiilkii aawa baay intay ta baxeen.
Amay jijiifaan xala leeda la soo jeeda, weekendigay ahayd. Ma laga yaabo hadhowda amay active soo noqonayaan?
Yaa.
Hadhowdina active soo noqdaana laga yaabaa. Hadda way jijiifaan, maanta waa ogtahay sabdi waaye, ma ogtahay?
Saa.
Marka waxaa laga yaabaa galbihii oo kale inay soo galaan, looga kuu soo diyaariyaan. Stel waa laguu shaqeynaa maadaama aa walac tahay.
Yaa.
Inay kuu shaqeeyaan waaye baayo.
Mayanoo dadku waxay ugu dhaheen Daa'uud ahaan qabiilta adi aad ka dhalatay, lafta jufada aad ka dhalatay baa ku cimaamadayo, wuxuu awoodo kugu dhufanayo.
Haa, way ku qurxinayaan, hadday ku dhahaan way ku qurxinayaan. Marka in lagu qurxiyo waay, maadaama aa u baahan tahay oo dowladda ay faraha kula soo galeen, ma fahante?
Abaa walaa qamare saaxiibe, afar iyo 13, $12,000, $13,000 aa iigu jirta PayPalta. 13 aa iigu jirtay, $1,000 aa ka baxsaday. Waxaa iigu jirta $12, $12,000 iyo taleefontii waa laisla qaatay, ka waran?
Yes, waa arrin adag.
Soo xanuun maan xataa lacagteedina ta baxsada way ii diideen. Qofka Xataa lacagta ta baxsaa lama.
Xanuun. Xanuun iyo bar waa istaahil. Marka 13,000 oo yuuro ah micnaha lagaa qaato, taleefonka la raaciyo, waaba caadi isku daldalay caadi ahe.
Haa walaa.
Haa, may xanuun waa abaa. Hal eer hadday kaa maqan tahay xanuunta iska da 13,000.
12,000 waa.
Haa, mayna 12,000 aan ku dhahay, ma inta kuma taalo. Qofka haddii hal eera ka maqan tahay xataa ma seexa kara, ma ogtahay?
Walaa dhowr bilood baa aruursanaya.
Mar kale lagugu celinaya istaahil. Faamiligaaga ku qurxinaayo, taageerahaagana way ku qurxinayaan, albaabkaa xirmaya ma laabaayo, ma fahante?
Sax.
Marka niyadaada kheyr u sheeg, stresska makuu fiicno. Dadkan wax walba soo qoraayo xun, waxaa laga yaabaa meel fiican kuma soo korin. Qofka markuu meel fiican kusoo koro, wax wanaagsan oo soo qoraa, moogtaa?
Sax waa.
Waxaa laga yaabaa tarbiyada inay micnaha meel qaldan ka imaado.
Maya, waxay rabaan iska soo qoraan, iska nafisaan, ma daro.
Maamay, waa dhegeysanaynaa.
Ayatale ii soo qora, moogtahay, lacagtii ma heshay? Dad laba qof, saddexdoo qof aa ii soo qor, taleefankiiba lagu soo celiyay, ayatale ay dheheen. Ana waxaan ku dhahay layma soo celin, waa dhibaataysanahay, dadkayga Daa'uudka ay caawiyaan. Sant malo Daa'uud uurkuuma yeeline, saasay ii soo qoro. Ayta maxaa ka tala marka? Qabiilkayga dadkayga la hadlay, ayta maa la hadlay?
Beebiga abtiyaashiisa oo la hadlooyaa, moogtahay?
Haa, dee bibiga waa abtiyaashiis dee Daa'uud.
Haa, abtiyaashiisa, eedooyinkiisa, habaryaashiisa oo la hadlooyaa. Marka habaryaashiisa iyo abtiyaashiisa uga kala baxa dadee, dadkaas in looga kala baxa waaye.
Soomaalidan reer tamati baa sidaana ma darad tamati socdeen.
Haa, ma dad wanaagsan iyo dad xun iskugu jiraan, been ma aha baayo. Marka waa soo dhaweyneynaa qofkii wax xun ku hadlayna, waa soo dhaweyneynaa qofkii wax fiican ku hadlayna, waa soo dhaweyneynaa.
Daahil, waa ku salaam in adeertay.
Waa kaa qaadanaaden yaa.
Soomaalida looma joojiyo naag laandheeraa oo Daa'uud oo samaa oo Isaaq Daa'uud oo Cali Muuse hataa. Ma fahanti?
Adi Daa'uud ma tahay?
Haa, Isaaq Daa'uud weliba.
Aya.
Ka Soomaalida hadalkooda ha u joojina baayo.
Laakiin Daa'uudtaa ka dhasha waa shisheeye kalkaal, ma daran.
Saa'id.
Dadka kale wax siiyaan.
Looma joojiyo laakiin. Ha u joojin.
Dadka kale wax siiyaan, ani waxba ima siiyaan.
Daa'uud oo dhanaa saas waxaa abgaalka dhanaa ka shisheeye kalkaal eh. Looma joojiyo adiga noloshaada iyo beybigaaga iyo mashquulkaaga howl kuugu filan, qof kale xag fale.
Gabadhan talabay soo dhawow.
Waan dhow yahay Istaahile, ii waran walaalo.
Ma fiicanaha.
Isdeji, isdeji, waxba ma waayeysid. Ilaahay xadhigiisana isku xidh, waanu ku garab joognaana.
Sax, lahjada qowdhan aa leedahay, qowdhan maa tahay?
Qowdhan waa kuwa kuu ciyaaran weeyaan. Maxaa kugu dhacay? Star walaasheed baan ahee.
Abaa qowdhan. Qowdhan korma ii ciyaara Abaayo.
Qowdhan way kuu ciyaaraan yaa. Way kuu ciyaaraan, walaashay waaba kuu ciyaartee. Maxaa kugu dhacay? Star ma kuu ciyaarto?
Maya walaa Dee walaasha hadday ii ciyaarta hal shaqsi waaye, ma qowdhan oo dhanaa marta?
Qowdhan way kuu ciyaaraan, ma aragtide.
Qowdhan ii ciyaaraya maana artin abaa, haltaas gabaraa ta artay bas.
Qowdhan mar horeba si fiican bay kugu ciyaari hayeene, qowdhanta ka daa reerka.
Haya, qowdhan abaa laakiin xaasidiin baa tiin, daaroodtiin iyo reer waqooyigiin xaasidiin baa tiin.
Geesiyaashan ma jire dhiig.
Dadkii dacweeyaan Jarmal tagana salaaha waa idinta, maxaa yarabtiin?
Wax maan kuu sheegaa, Staahiley, meeshan media baa joogtaa. Naaqus maama, waxaan naaqus media baa joogtaa. Dadkoo dhan waa inaa mid aa ka dhigatid weeyaan, shaxda waa inaa fahamtid wey.
Abaayo, idintaa uqdada igu beeray because markaa i dacweysiin oo taalada igu jaajuustiin oo i dhibaataysiin, dee ana ma idin jeclaanayo.
Ee hal Shaksiya weeyaan walaalo, waxaa ku dacweeyeen shaksigaasina dee xumaantiisa mooyaan. Maxaa ku samaysay qofkaana? Waaba yaabe. War inanta daaya, waa gabadh weeyaane.
Shaksi maaha. Hadduu shaksiyaas oo idinta maad dhalinoo wiilkiini ma ahayn inantiini.
Dee magaciisa soo sheeg. Ila waxaa leedahay qof Isaaqa unbaa adiga i dacweeday unbaa leedahay, muuna qofka maana garanayn magaciisa iyo qofku muxuu ahaa, meeshuu joogo iyo wuxuu yahayba. Soo inaa soo heshid maaha.
Walaahi Nin bidaar la waaye media ku jira TikTok live buu soo furfurtaa mafahan.
Yaa.
Nin bidaar la waaye.
Istaahiley.
War wixii bidaarlow qowdhanow anaaba odhanayaayo, ilma adeerayaal, inanta ka leexda yaa. Wixii bidaarle inamadaa ka leexda gabadha, daaya gabadha, waa qof dumara weeyaan, ka xishooda gabadha.
Maya, hal qof qabiil ma matela baayo.
Qabiilba ma matelabay, waataan u sheegaye shaxda TikTokana waa inaa fahamtid weeyaan.
Okay, daaroodtane daaroodtane firi, daaroodtana ka waran, daaroodta qabiil dhanay ugu dacweeyeen.
Daaroodku aniga horta waa reeraayeyday, waxba ma odhanaya, laakiin adigaybay ku qabaane maanta, adigaaba xigabe oo ilmahoogii caloosha ku hayee. Dee daaroodkuna waa inay isgeejiyaan weeyaan, ay gabadhoodana ay muxuu ahay garab joogsadaan weeyaan.
No, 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 Daarood ani dumaashiyaashood mihi, gabadhooda mihi, ilmaheyga waxba iskuma nihin, iskuma ahan. Ilmaheyga may dhalin, shaqa kuma laha, banaantaas ay iga maraan. Daarood ani waa nacay magaca Daarood, gaada malay maqashii karo.
Waa xanaaqday, waa xanaaqday.
Ilmahaasi iyagu waa tolkoogii weeyaan, iyagu ku abtirsanaya. Ha odhanin, ha odhanin. Adba waa tan Daawuud baa ku abtirsanaysa, ayaa kaa saaraya Daawuud. Qof kastaba qabiilkiisa, ilmaha yar qabiilkiisa u daa, istaahile.
Ma u daynayo, ma u daynayo. Ilmahayga markuu maqlo hooyo, markuu hadda qisadan hadduu ogaa lahaa, qabiilkaas ma sheeganayo. Ilmahayga aabbaha caawa haddii loo rashta ay dhala bes, qabiil maba sheegaan, muxuu qabiil ku falayaa ilmahayga?
Wallaahi qabiil Soomaaliyeed oo dhan, dadkoo dhan waa wada gob weeyaan. Ay inta xun iska daa mooyaane, inta gobkaa ka qaado.
Ani laakiin ani dadkayga firi Walaalo, idhageyso, idhageyso. Ani dadkayga hooyadayda dhib umay deysan. Hooyaday waa qabiil tale, waa isla harta, waa Abgaalta, laakiin waa harta Abgaal. Laakiin saa maqlay yaraanteygii ilaa hadda Daa'uudtaa ka dhashatay, hooyaday dhib uma deysan. Hadday dhibay ii deysteen dhihi lahayd Daa'uuda maanta maana sheegteen. Ilmahaygana dee maanta hadduu biri dhashto aan dhaho hooyo Daarood baa dhib ii deystay, waa dad aad u xun, way dacweeyeen, Jarmalka taalada ay ugu jaajuuseen haddaan dhaho, oo rafaad lacag iyo taleefon baa layga qaataan dhaho, ilmahayga u sheego, wallaahi qabiilkaas ma sheeganayo. Tirihi wuxuu leeyahay aabbahay waa rashta, hooyadeena waa istaagay, bas herabtayaashiisuu ku faanayaa. Ya ma fahamtay?
Waan ku fahmay, waa sax, waan fahmay.
Maya, sax waaye. Ilmo kala Ilmo kasta waa hooyadiis ee ehelkiisana kama dhama, istaahile, ma fahanta? Aabihiis macaan iyo hooyadiis.
Maya, hooyadiis iyo aabihiis, laakiin dee qabiil.
Sax waaye, taas qabiilka maa, hooyadiis aabihiis waa jecel.
Laakiin qabiil ma ku faanayo, qabiil hooyadiis dhibaateeyey ma ku faanayo ilmaheyga, maba aaminsan.
Qurbaa ku dhasho waxaas maba yaqaanaan say, walaahi masaakiin waaye.
Mana ku faanayo waxaas, cunuga aniga dhalaa qoorta waxaas maba misoomanayaan bee hadduu qabiil iga doorto.
Maba yaqaanaan basay walaahi qabiil iyo waxaas.
Taasoo tale waaba ta sabri lahayba intoo anoo dhalay oo soo turiyey qabiil iga doortaa, wallaahi bilaa talaayaan ku dhahay, waa ta sabri lahay. Ilmo tale waa dhalinyaraa, ilmo tale waa dhalaahe, bax bartaan ta baxaan dhihi lahaa anaa adigu deeriye.
Haa, xanaaqi.
Soo qof Caasiya, soo qof caasiya hooyadood deeriya soo lama arki jirin. Aniga adiga anaa ku deeriyaa dhihi lahay, bartaan ta bax.
Aba sida saxda ah ee ilmo kuwaagaa kaasoo horjeesta yaa raba baayo.
Ah. Ma fahamtay?
Haya, istaahile, niyadda ka
Waana waana dhaldhalaa baa dhihi lahaa, ilmo talena waa dhalaa baa dhihi lahaa. Ani waa dhalinyaraa soo
Awlaadana qabiilka ha laga daayo, dadka qabiilka ha laga daayo. Soomaaliya wataa qabiil bay wax ku dhisman weyday, dadku waa kuwaa sidaa u kala go-een. Ubadka maanta dhalanayana qabiilka ha laga daayaan odhanaya anigu.
Waa sida saxda ah.
Wallaahi marka istaahile, adigu qof uur le baa tahay.
Walaashay Walaashay, horta hal su'aal Hal su'aal aan ku weydiinaa.
Happy iska dhig.
May, no, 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 hal su'aal aan ku weydiinaa walaashay. Su'aasha ku weydiinaa waxay waaye, walaal, aniga nacaybta dadkan qabiiladan tale ay tahay i tuseen qoftu moogtahay, aniba gabar yar baa ahaa, islaan weyn ma ihi moogtahay.
Haye, ku soco.
Cunugtayga maanta caloosha ku jira ani waxba uma dhaamaan, kuwaa yarahay, gabar yar oo ista uur yeelata ahaa moogtahay. Ilmahaana dee waa ilmo caloosha ku jiro. Fiiri abbaa, midaa ku sheegaa, ani uqdada waa lay tusa dee dadkan oo Daarootan iyo reer waqooyigan way tuseen dee, waayo ani gabar maskiin ahay, Jarmalkaa iska imaaday, rafaada usoo maray, familkayga lacag iga soo bixiyeen. Qabiilo oo Soomaali kamida oo beelashaan kamida oo Daarood iyo Qowdha iyo Isaaq inay aniga i dhibaateeyaan, ay jaajuusaan, ay dacweeyaan, soo wax fiican ma aha. Marka aniga dee anina dee ma jeclaanayo moogta dadkii maanta dhibta ii horseeday dee ani ma jeclaanayo, qalbadana uma furi karo moogtahay, uqdad baa u qaadaya. Hadda fiiri reer waqooyiga Isaaqa markii la duqeeyey oo Soomaalida odayga Siyaad Barre Daaroodka ay duqeeyey, soo uqdad may qaadin? Koonfur oo dhan iyo Soomaali oo dhan waa tad toona soomay dhihin. Dee qofta biniaadamta uqdada haddii la tuso uqdad waa qaadaa, laakiin haddaa walaalkaa uqdad tusi weysid uqdad ma kuu qaadayo. Caloosha haddaa u furto caawisid adna dhibaateen, laakiin haddaa dhibaatayso uqdaduu qaadayaa dee, ma wuuna ku nacayaa dee. Maxaa Ay, uqdada waa wax lay tusa aniga, wax lay u naceybta wax lay u beerto waaye. Waxaana iska dad u nacayo ma ihi. Ani ciyaal xamra ahay, qabiili waxaana kusoo turin, laakiin waa wax markaan qurbaha imaaday ay dhibaateeyeen, ii teesteen, ina tuseen xumaantooda, anigana dee aan uqdad igu beertay oo aan nacay. Ma fahanta? Haddiina ay fahantaa rajeyna ya.
Kuwiine, hadal.
Ya.
Gabadhan kaloo hoos joogtana hadal dheh.
Haa, may kuwiinta muudayba tashaba mahadleyso iga tuur dadka aan hadlayn.
Way
Qamaray xabiibti, haddii maanta uqdad lagugu beera, miyaa jeclaanay dadkii uqdad kugu beeray?
Maya, maya, maya. Qofkii adi mar hadduu ku garaafeeya ma jeclaanaysi. Uqdada waxaa waaye aan laga kabsanayn maanta.
Hadda reer waqooyiga naftirtooda maxay Soomaaliya ugu tu'een u dhaheen anaga Somaliland baana la gooni baa u toona? Maxay u dhaheen? Uqdadaa loo teystay, waa horaa la duqeeyey, soo maaha?
Yes.
Soomaaliya oo dhan iskugu dadtaa la duqeeyey, diyaaradaa lagu duqeeyey sidii dad cadow eh, soo maaha?
Yes.
Kadibna way tu'een oo waxay dhaheen anaga maba Soomaali maba niinay taagan qabiil calan tooniya dowlad tooniya u tu'een, soo maaha? Inay ku darsadaan ma rabaan dadkan dowladahan tale Soomaalida dowladan tale maho. Saasoo kale qofta markii uqdad loo beero oo la dhibaateeyo, anigana dee waa la dhibaateeyey. Jarmal markaa imaaday, qabiiladan oo Daaroodkan iyo Isaaqan baa ijaajuusaayo, i dacweynayo, i dhibaateynayo, taalada igu diraayo. Waa dad Soomaaliyeed, haddana sidaaba igula dhaqmaayaan, ma fahamtay? Aniga marka xoogaa uqdad baa i dasha dee, dadkii dad saas ii dhibaateynaa ma jeclaan tiri aniga, moogtahay?
Absolutely, saas waaye. Qofka hadduu ku dhibaateynayo lama jeclaan.
Oo cadow iyo taalo ii soo raacaya haa.
Mar walba qofka hadduu ku dhibaateeyo.